Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada.
Oo dhibaatada loogu gurmanayo. Gobollada Waqooyi Galbeed sida Togdheer, Nugaal, Mudug iyo Galguduud waxaa ku habsaday abaar loo bixiyey abaartii Dabadheer. Xoolihii reer guuraaga iyo dadkaba waxay u la'aanayeen si daran. Waxaa markiiba la dalbay gurmad deg deg ah oo dhibaatada loogu gurmanayo. Waxaa waajib noqotay in la badbaadiyo dadka abaarta ku ceertoobay oo shacabka iyo dowladda ay u gurmadaan. Dalkana waxaa soo gaaray macawino dalal kale laga keenay. Goobihii ay abaartu ku habsatay waxaa si kumeel gaar ah loogu sameeyey xerooyin dadka lagu siinayo raashin, biyo, dhar iyo daawoba. Madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad ayaa markiiba soo booqday gobolladii ay abaartu ku dhufteen si uu u qiimeeyo saamaynta ay abaartu ku yeelatay bulshada. Wuxuu markiiba soo
Sida aan idinku tusay fiidiyowga yar ee horudhaca ah, waxaa maanta taagan oo dalkeenna ka taagan abaar la mida tii Dabadheer oo kale. Abaartii Dabadheer ee sanadkii 1974 iyo 75 runtii aad iyo aad ayay maaragtay dhibaato weyn ugu geysatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe. Dhibaatadu waxay ugu badnayd gobolka Togdheer iyo Mudug iyo Galgaduud. Weliba Togdheer meesha la yidhaahdo Cayn iyo Beer iyo Burco agagaarkeeda, dhulkaas dhulkii aad iyo aad loogu riiqamay oo dadku ugu dhinteen iyo xoolahooda oo loogu baaba'ay buu ahaa. Laakiin arrintu waa baahsaneed. Dhulka dhinaca koofureed waa ladnaa, dhibaatadaasi ma gaarin, waana meesha dadkii loo soo raray oo lagu badbaadiyey oo la dejiyey. Ta maanta taagan waxay la baaxa tahay oo la khatar tahay tii waagaa dhacday oo kale, abaartii waagaas oo kale, laakiin waxay uga daran tahay dhulkeennii ilaa xuduudka Kenya, ilaa ka Jabuuti, ilaa ka Itoobiya, meel ma garanaysaa badbaadiye ma jirto. Meel walba dadkii shafka ayay dhulka ku hayaan, xoolihii halis bay ku jiraan, ceelashii biyuhu waa qalaleen, beerihii waxba kama soo bixin, daaq ma jiro xoolihii. Yacni dhibaatadu waa baahsanta, waa ballaaranta. Haddaba abaartaa Dabadheer runtii sidii waagaa wax looga qabtay waa inaynu isxusuusino oo aynu isku dayno, war sidii aynu waagaa wax u qabannay kolley ma gaari karree, wax u dhow ma samayn karaa? Waayo dadkii kartidaa lahaa oo waagaa wax qabtay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhulka aynu ku noolahay bay ku noolaayeen, adeer iyo awowe iyo habaryar iyo bay inoo ahaayeen, innaguna dadkoodii baynu nahay. Marka hadday karti iyagu u yeesheen inay wax qabtaan, innaguna waa qaban karnaa. Waxaana u malaynayaa Soomaali maantay ama ka hanti badan taha waagaas ama ka tiro badan taha. Laakiin maxaa loo baahan yahay oo muhiim ah? Waagaas waxaa jiray hoggaan iyo isku duubni ayaa jirtay. Markii warbixinta la siiyey Siyaad Barre oo la yidhi waddankii waa baaba'ayaa, waxaa la sheegay inuu Moscow ku joogay, Ruushka uu ku joogay booqasho. Booqashadii isagoo dhammaysan buu soo baxay, Barbaruu ka soo degay, dhulkii Togdheer oo dhibaatada ugu badnayd ayuu soo booqday. Markuu halkaa arkay aad iyo aad buu u xumaaday, aad iyo aad buu u murugooday. See waxaanu saa ugu dhaceen? Qof kasta oo mas-uul ahaa ama meel ka shaqaynayay ama magaciisii ahaa, horta kulli canaanna waa la siiyey oo aad buu u canaantay, darajadoodiina hoos baa loo dhigay. Nin saaxiibkaya oo xogogaal ahaayoo ma garanaysaa dadkii dowladda u shaqayn jiray wuxuu ii sheegay In askartoo kale ninkii maaragtay gaashaanla ahaa kabtan laga dhigay, gaashaanla sare gaashaanla laga dhigay, ninkii guddoomiye gobol ahaa guddoomiye degmo iyo wax ka hooseeya laga dhigay, dhakhaatiirta kuwii xilal ku magacawnaa la yidhi xilka waa laga qaaday, dhakhtar caadiya noqo dadka daawe. Yacni Siyaad Barre ma eryin, xabsina ma dhigin, waayo waa loo baahnaa waxqabadkooda. Dadkeenna aqoonta leh iyo dadkeenna magaciisa ayaa yaraa, dhibaato weyna waa joogtay, laakiin intaasuu canaan uga dhigay Siyaad Barre. Marka wuxuu sameeyey, wuu arkaa waxaan baaxadeedu inay weyn tahay, laakiin wuxuu yidhi warsee wax u badbaadinaa dadkan? Deg deg horta waa in loo ururiyo, xeryaa lagu soo ururiyey. Waad arkaysaan dadkii oo la quudinayo, maryo la huwinayo. Dabadeedna adduunkay kaalmo u dirsadeen. Soomaaliya waxay isugu dhawaayeen waagaas Sofiyeetkii, midowgii Sofiyeetka. Baabuur waxaa jiri jirtay la oran jiray maas oo ciidamada loogu talagalay, Soomaaliya la keeno, dadkaasaa lagu daldalay. Nin dowladdii Soomaaliyeed u shaqayn jira wuxuu igu yidhi waddan Afrikaana ciidamadaa waxaa loogu talagalay buu yidhi, ma garanaysaa, Sofiyeetka, waddamadii Sofiyeetka, waddan Afrikaan oo la siiyey Soomaaliya ka jirtay buu yidhi. Arrintaa waxaan u malaynayaa waadna ogeydeen diyaaradihii la keeno Sofiyeetku dadka lagu soo daldalay. Dokumentiyaashaas iyo taariikhdaas waa yaallaan. Arrintaas waxaan u malaynayaa kartida Siyaad Barre iyo siduu dadka wax uga dhaadhicin jiray iyo sida runtii loo qadarin jiray ama looga hibaysan jiray ayaa qayb weyn ka ah. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed oo Waddani ah, oo waxqabad leh, oo aragti leh, oo raganimo leh, oo dadnimo leh, oo adkaysi leh, oo meeshuu u socday yaqaana. Ujeedadeedu caawa maaha inaan Siyaad Barre ammaano, inkastoo uu mudan yahay ammaantaas oo anigu aan rumaysnahay inuu ahaa nin sifooyinkaas leh, laakiin waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo wartiyoo kalaa taagan. Habeendeedu waxaan arkay Puntland meel shir lagu qabtay oo abaarta aad iyo aad looga dayrinayo. Dowladda Puntland waxaa la sheegay inay tillaabooyin qaaday wax lagu gargaarayo, laakiin waxaan ka xumaada marka dad Soomaaliyeed oo tiradaa leeg meesha ay isugu yimaadeen hoolkaas, in halkaa aan iyagu shaqsiyan dadka halkaa isugu yimid aanay, ma garanaysaa, tabarucaad iyo magaciisii geysanin. Intaasoo qof markaad meel isugu keenayso, iska dhaaf fikradaha iyo aaraada, waxqabad material, wax ma garanaysaa waxtar leh, lacag, magaciisii, kan dhar, hu cunto, wax waa in meeshii la keeno, waa inaad ummadda tustaan waxaad isugu timaadeen. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa ka dhacaya meelo badan baynu ku kulmaynaa, aroosyaynu ku kulmaynaa, caleemasaar baynu ku kulmaynaa, wax walbaynu ku kulmaynaa, durbaan baynu tumaynaa, waynu boodboodaynaa, laakiin wax macno leh oo ma garanaysaa dadka wax u taraya inaynu sidaasoo kale isugu nimaadno oo dadka wax u qabanno, runtii waxay noqotay wax aada u yar. Marka waxaa la doonayaa dhaqankan in la bedelo, ta maanta taaganna inaynu taariikh reebno, taariikhdii waagaasoo kale inaynu reebno. Puntland waxay tiri dadka yaan xero loo samaynay sidii waagii oo kale, meeshooda qof walba wax loogu geeyo. Waa fiican tahay haddii taas maaragtay aad fulin kartaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba in runtii hawshaa loo guntado, in arrintaa wax laga qabto, inaynu ogaano dadkeenna inay dhibaataysan yihiin, waana inaynu isweydiinno war waxaan see uga bixi karaa, maxay waxaanu inoogu soo noqnoqonayaan? Haddii dabeecaddii iyo xag Ilaahay arrimihiisaa ka noqdeen, innagu kartida iyo awoodda aynu leenahay inaanay sidaanoo kale wax u xumaan wax ma ka qaban karnaa? Ma adeegsan karnaa kartideenna iyo aqoonteenna iyo hantideenna? Xoolaheenna calaf ma u abuuri karnaa? Seerayn ma samayn karnaa? Biyo meel walba ma geyn karnaa? Cuntooyin kayd iyo magaciisiyo markii waxaanu kala dhacaan dadka la siiya ma samayn karnaa? See waxaan wax uga barannaa? See wax u hagaajinaa? Arrintaas waa lagama maarmaan dadka Soomaaliyeed. Dadkii Dabadheer ka badbaaday maanta waa fiican tahay inaad taariikhda xustaan. Haddaad awood leedihiin oo qaar badan oo idin ka mid a ay wax barteen ama baayac mushtari noqdeen ama hanti yeesheen, Inaad wixii laydiin qabtay oo kale u qabataan dadka maanta waa arrin wanaagsan weeye, waayo qofku waa inuu qiro wixii loo qabtay. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada. Walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo.